Halkani waa warbaahinta Salbaad. 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ta, waa habeen Talaada ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xamaas xabajoojinta dhex taalla waa laga welwelsan yahay inay sii jiri karto. Israa'iil weli waxay raadinaysaa meydadkii laga haystay inay dib u hesho. Garoonka diyaaradaha ee Khartuum diyaarada drone ah oo cidna aan wadin ayaa lagu weeraray. Siyaasiyiin Baydhabo u socday oo loo diiday inay halkaasi tagaan. Ceerigaabo waxaa loo diyaargaroobayaa shirka nabadda. Magaalada Wajeer wiil dhallinyaro ah oo askarinimo qoranayay ayaa isagoo tartankii orodka ku jira wadnaha uu istaagay.
Waxaa riboodkiina soo siiyey dadkii meesha ku dhowaayay hala ninaa meeshaan ku dhacay. Meeshii aan tagnay waxaan aragnay yarkii oo meyd ah.
Mujaajiladii caawa waad maqli doontaan, isboortigiina meesha kama marna.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas oo hadda si weyn looga walwalsan yahay inay burburto ayaa labada dhinacba waxaa lagu boorinayaa inay adkeeyaan. Maraykanka oo u kala dabqaadaya labada dhinac ayaa gudaha Israa'iil ku sugan. Dhinaca kale, maxaabiistii horay u dhimatay ee gacanta Xamaas ku jirtay Israa'iil ayaa meedadkooda la raadinayaa. 13 meyd ayaa hadda la filayaa maalmaha soo socda Xamaas inay soo gudbiyaan. Dhinaca kale, waxaa jira maxaabiis horay u dhintay oo Israa'iiliyiin ah oo burburka dhulkii ay burburisay Israa'iil ee Qaza ku yaalla ku hoos jira. Aad bay u yar tahay rajada laga qabo in meydkaasi dhulku ku burburay dib loo arko. Dhinaca kale, maxaabiistii reer Falastiin ee Israa'iil ay ooda ka qaaday ayaa qaarkood iyagoo rafaadsan oo aad u ildaran, nabarrana ay ku yaalaan, dib ugu noqday reerahoodii. Balse ayaan darrada jirta ayaa waxay tahay reerihii ay u tageen iyagana way gaajaysan yihiin oo 2 sano ayaa cunaqabateen raashin la'aan ah ay haysay. Wahgaag, Baydhabo maanta waxaa ku socday siyaasiyiin gobolkaasi ka soo jeeda. Waxay sheegeen diyaaraddii qaadi lahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay u diideen. Raggaasi waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed baaqashada mas-uuliyiinta Baydhabo laga celiyey kama aysan hadlin, wax war ahna kama aysan soo saarin. Wahgaag, Ceerigaabo waxaa gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale degmooyin Sanaag ku yaalla ka ambabaxay oo Ceerigaabo maanta lagu soo dhoweeyey suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gogol baa halkaasi taalla. Qorshuhuna wuxuu yahay reerihii magaalada ka qaxay in doob loogu soo celiyo, magaaladana nabad lagu wada noolaado. Dadka nabadda ku baaqaya waxaa ka mid ah aabbe wiilkiisa horay uu ugu dhintay dagaalkii Ceerigaabo, balse maanta doorbiday inuu nabadda qaato.
Anigu waxaan ahay ninka uu kaga dhintay laba xidiglihii uu dhalay suuqaa dhexdiisa lagu toogtay. Magacaygana Axmed Cabdi Ciise la yidhahdaa. Cabdulaahi Axmed Cabdi baa igaga dhintay suuqa aniga. Biduun sabab buu isaga lagu yimid, laba xidigluu ahaa. Haddana ta noocaasa ee dhibtaas lagu gaadhay waxaanu ka jecelahay nabadgelyo in la helo. Waa soo dhowaynaynaa gogoshaa madaxweynuhu dhigay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu uga jeednaa nabadgelyadu wax qaali ah, wax cid walba u dana weeyaan, wax dowladda iyo magaca Somaliland u dana weeyaan. Sidaa darteedaannu ku soo dhowaynaynaa wixii aanu tirsanayno haddaannu reerkaa nahay meesha ku hadhay ee ku hadhi jiray mar walba. Wixii aanu dee tirsanayno maamulka dowladda ilaa heer madaxweyne baanu doonaynaa dee xuquuqdeeda ina la mariyo. Magaaladuna albaabbaa xidhan, albaabkaa bariga maanta waa furan yahay, hore wuu u xidhnaa. Furista ay fureen inay qawi noqoto oo sii dhisnaato baanu doonaynaa. Marka nabadgelyada waa soo dhowaynaynaa, waa dhisaynaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirna, ha iga fogaanina. Mujaajilo qosol badan ayaa soo socota, balse haatan Wajeer aan aadno. Deegaanka Giriftu iyo guud ahaan dalka Kenya askarinimada ciidanka militariga ayaa maalmahan dhalinyaro badan loo qorayey. Tartanka waxaa ka mid ah in wiilka qoranaya askarinimada la orodsiiyo. Maanta maxaa dhacay? Arrin naxdin leh. Wiilal tartanka orodka ku jiray ayaa mid ka mid ah uu wadnaha istaagay.
Waxaa riboodkiina soo siiyey dadkii meesha ku dhowaayay hala ninaa meeshaan ku dhacay. Meeshii aan tagnay waxaan aragnay yarkii oo meyd ah.
Haye.
Marka meydkii waan soo qaadnay, isbitaalkaan geynay, dhakhtariintii iyo annakii kulle meeshaan isku tagnay.
Haye.
Yarkii waa la confirm garay inay is dhintay.
Inuu dhintay, haye.
Marka arrintaasaa dhacday, hadda meydka meeshuu yaallaa. Saake arrintaasaa meesha ka dhacday, waana amar Ilaahay. Kolley inay horay jiro kale ka qabo ma ogin, laakiin ninkii waa un saake isagoo caafimaad qabo ma un maalin wixii la dhash meesha waa jooga, laakiin dadkii aabihii hooyadiis Ganyuuri ay joogaan. Waan sugi haynaa, welina ma soo gaarin, laakiin waan la soconaa arrimaha, waan la socodsiinay.
Ciyaarihii ayaa soo socda iyo Siciid Cali Muuse, balse haatan aan idinka qosliyo. Waa sheeko laga sameeyey oo ruwaayad ahaan loogu jilayo arday fasal dhiganaya oo telefoonada qabanaya.
Ugaadi hadda way soo garaaceen, way soo garaaceen. Halow, ha adeer, iyarkaadi macallin, telefon baan ku hadlaya.
Telefonka jar, telefonka lama ogolay, class ku jirna ma?
Aabbahay baan la hadlayaa, aabbahay.
Ya haba hagaa kulaadin, cashir baa noo socda, telefonka jar, jar.
Macallin, horta ikaadaan telefonka aabo.
Galaaska jar, telefonka jar baa.
Roobkii ma idiin daayey?
Telefonka jar.
Ii kaad balaa baan kuu soo celiya.
Waxaan ku halkaan joogto waa soo dugsi ma?
Macallin ma Xabsi baa mise meeshu waa?
Rule and regulation buu leeyahay, sharci baa jira. Taleefanadana lama soo galo dugsiyada. Taleefanka la soo gasho khalad weeyaan.
Hadda meeshu waa xabsi dhaha, dugsi maahe.
Xabsi ma?
Ha, xabsiyadaan telefoonada lala gelin.
Goobaha waxbarashada lama ogolo, aaladahan oo kale lama ogolo. Waa inaad qalinkaaga iyo buugaaga wadato.
Hadda reerkii hadduu soo garaa, reerkii una waayidan laadin oo kasoo maqnaa baa lagu yiri. Abaar baan ku ogaa reerka, roob baa u daay, farxad baan bastay hayba.
Qaataa khalad totally. Marka imika taleefanka mar dambe ha qaban, maalin dambena ma soo qaadanayso. Cashirkaan la socdo. Taleefanka mar dambe ha
Meelaan caadi ahayn buu keenay bay waxbarashada ma iskaga tagaa meesha. Meeshaan telefoonkayga aan ku hadli karin. Aya wad wad waayahay.
Meeshaas processkaan maray dadkoo maraya oo qiimaha ay kasoo helaya baa su-aasha labaad.
Walaal, ii waran. Fiican tahay. Lambarkaaga ii qor.
Wala ku hadlaya, waryaa.
Lambarkaaga ii qor.
Keen bal taleefanka, keen, soo jeeso.
Aa macallin.
Su-aasha qaabkaan uga shaqeyn lahaa, su-aasha uga shaqeyso.
Shaqaa?
Ha.
Meeshu ma maqaaxi baa shaqa sidaa miyaada waxna berin, wax noo sheegday si aan u fahno. Inaan wax kaa faa'iidaysano, wax barano, waa waxaan meesha u nimid. Xaafadda inaan iska joogi lahayn haddaanu ya. Maxaa tiri?
Shaqadii guryaha laga shaqeynaya maaha, xaafadaha maaha. Kan waa shaqo waxbarasho weeyaan.
Seen uga shaqeeya marka?
Saab weeyaan waxaani. Marka qaabkaan kaa u xaliya adoo maraya wadadan maray, su-aashan noo xali.
Miyaa isu geegeeyaa?
Tii hore mana fahmin.
Ya.
Mana fahmin.
Tii hore aadna maana fahmin.
Waa ila soco adiga, mar gabdhaha u jeesanaya, mar taleefon qabanaya, mar wax kale ku jeeda. Teeshinkaaga waa ila socda, aniga cashirka ila socda.
Waan kula socdaa. Meesha waxbarashaana mid anu ta kale ilmaha sida ciyaalka ani ayla hadlin. Nin weyn baan ahay oo reerkooda uga yimid inuu wax barto oo durbaba raba inuu jaamici noqdo.
Ya.
Waa maxay saad ila hadlaysaa, macallin?
May si kale kulama hadlaye. Waxaan ku leeyahay un sharciga adoo ilaalinaya, macalinka la soco, cashirka adoo la socda.
Waan la socdaa, waan dhegeysanayaa, taasi aniga ay anfacaysaa.
Aniga weydii.
Haye, wad.
Waayo.
Kani muxuu ahaa nin macallina maahe.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Bayer Leverkusen ayaa waxay la ciyaari doontaa iyaduna Paris Saint-Germain, PSG. Ciyaartaasuna waa ciyaar iyaduna fiican, inkastoo Leverkusen ay sidii markii hore ay ahaan jirtay ayan imika u ahayn sideedii, laakiin waa koox wanaagsan weeyaan weli ilaa imikadaasi dhisan. FC Copenhagen iyo iyadana Borussia Dortmund, labadaasuna waa wada ciyaarayaan, waa Danishka iyo Jarmalka labada kooxood. Newcastle United baa iyadana waxay la ciyaaraysaa Benfica. Mourinho, ninkii Mourinho oo ma garanaysayay, way jecel yahay kooxaha Ingiriiska inuu la ciyaaro had iyo jeere. Newcastle United bay wada ciyaarayaan. Eindhoven iyo Napolina waa wada ciyaarayaan. Union Saint Gilloise oo waa waxa weeye waa Francis ayaa iyaguna waxay la ciyaari doonaan kooxda Inter. Villarreal iyo Manchester Cityna waa wada ciyaarayaan. Ciyaarahaas waa kuwa caawa la ciyaari doono haddii Eeba idmo, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Arbacada iyadana habeen dambetaan iyagana ciyaaro ayaa iyagana insha Allahu dhacaya oo jira.
Ciyaaraha ugu muhiimsan ee iyagana habeen dambe la ciyaari doona, Monaco iyo Tottenham baa wada ciyaari doona, AS Monaco oo iyaguna Faransiisa. Slavia Prague iyo Atalantana waa wada ciyaarayaan. Bayern Munich iyo Club Brugge oo isaguna Belgium ah baa wada ciyaari doona. Chelsea iyo Ajax, ciyaartaasina waa ciyaar fiican iyaduna oo la sugayo. Eintracht Frankfurt iyo Liverpool baa wada ciyaari doona. Liverpool habeen dambe haddii laga badiyo, waxay noqonaysaa markii shanaad miya oo isku xigta ee laga badiyo ayay noqon doontaa. Xaaladeedu ma fiicna. Ciyaartii hore ee Champions Leaguena waa tii laga badiyey oo ay ka badisay kooxdii Galatasaray. Waayahay, Real Madrid ciyaarta habeen dambe tohowday ma la'aanina. Real Madrid iyo Juventus ayaa iyaguna wada ciyaari doona, oo ciyaartaasina waa ciyaar khatara. Waa ciyaarahaasi oo kuwa bilaabanaya iyagu habeen dambe saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo. Ciyaarahaasi waa ciyaaraha Champions League iyo horyaalka. Waynu ka hadli doonaa wixii natiijadu ay noqotana idiin soo sheegi doonaa.
Daqiiqadihii wararka intaasi haynoo joogo. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigu Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa dhammaan bahda warbaahinta Salbaad oo idin leh nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.